Islaam wuxuu helay 56 cod. 4ta sano ee nagu soo aadan ee hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ku guulaystay Mudane Axmed Maxamed Islaam.
Gelinkii hore ee maanta ayay shacabka reer Jubbaland u dhaqaaqeen hoolka doorashada madaxtinimada ay ka dhacaysay, halkaas oo saddex musharax ay ku baratamayeen, waxaana wareegii koowaad si cod dheeri ah ugu guuleystay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo helay 56. Labada musharax ee kale ah Canab Maxamed iyo Maxamuud Maxamed Cumar ayaa dhankooda kale heleen 17 iyo 1.
Waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo madaxweynaha cusub ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam.
Madaxweynaha cusub ee la doortay isagana waxaan leenahay Ilaahay howlaha u fududeeyo.
Sidaasna waxaa madaxweynaha 4ta sano ee soo socoto ku noqday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Gudoomiyaha maxkamadda sare Sheekh Cabdishakuur ayaa madaxweyne Axmed oo markii labaad hantiyey kursiga dhaariyey. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee korjoogada ka ahaa habsami u socodka codaynta iyo waxgaradka Jubbaland ayaa sheegay in si cadaalad ah u dhacday codbixintu, iyagoona u hambaliyeeyey hoggaanka la doortay.
Aniga oo ku hadlaya afka xildhibaanada halkan maraya guud ahaan, gaar ahaanna guddida arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta iyo xidhiidhka dowlad goboleedyada, waxa aanu marag Ilaahay ka nahay intii aanu soo gaadhnay iyo intii ka horraysay aanu ka warqaadannay dhammaantood inay si habsami ah oo xor iyo xalaalo u dhaceen.
Jubbaland maantay looma doorin, iyagaa doortay hoggaamiyihii hoggaamin lahaa deegaankan.
Madaxweynaha hadda la doortay, hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leenahay.
Madaxweynaha 4ta sane ee soo socota Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo khudbad ka jeediyey goobta lagu shaaciyey guushiisa ayaa u mahadceliyey xildhibaanadii u codeeyey, isagoo walaac ka muujiyey habdhaqanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan idinka mahadceliyo doorashadaas, aanan idiin sheego mas-uuliyadda ay saarteen, insha Allahu inaan ka soo bixi doono. Waxa ugu fiican aan u baahannahay waxaa weeyaan in la helo hoggaan saxan. Taasaa markaa waxay noqonaysaa midda ilaalinaysa innaga midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Aan ka wada shaqayna amniga. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dowladda federaalka ee Soomaaliya waa dowladdii maamulaysay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ma nihin qolo goonihiisu taagtay oo madax bannaan oo wax kala sheeganaysa. Waxaan nahay dowlad goboleed xubin ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan rabnaa inaan si dhow u wada shaqayno, ka wada tashanno danta ummadda, ka wada tashanno saan hore ugu socon lahayn, iyadoo aan cidinoo dhexaynin, inaan annagu wada shaqayno, aan ka wada shaqayno.
Jubbaland ayuu xusay inay tahay deegaanka keliya ee kulmisay Soomaali weyn oo dhan, sidaas daraaddeedna ay muhiim tahay in la ilaaliyo shacabka.
Jubbaland waxay ku dhisan tahay laba xaalo: iscafis iyo wada shaqayn. Waxaan rabnaa in laga shaqeeyo sidii la isugu wadi lahaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, oo Jubbaland ay u noqon lahayd hooyadii isu wadista iyo isu keenista iyo wada shaqaynta Soomaalida. Waanan dhigaynaa gogasha haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaana rajaynayaa inay midho dhasho. Soomaaliya Soomaali baa iskale. Beesha lixaad roolka ay leedahay waxaa weeyaan wadatashi, iyo waxaan u baahannahay inay loo fududeeyaan. Cidday taladu ka go'daay waa Soomaali.
Si kastaba, musharaxiinta mucaaradka Jubbaland ayaa dhankooda shaaca ka qaaday inay doorteen madaxweyne cusub. Waxay xilka u dhaariyeen Cabdirashiid Xidig, waxayna taas imaanaysaa iyadoo Axmed Madoobe mar kale loo doortay xilkaas. Hanaanka doorashada Jubbaland ayaa ahaa mid aad la isugu khilaafay. Beesha caalamka waxay dhinacyada ishaya ka dalbadeen inay ka feejignaadaan wax kasta oo rabshad sababi kara. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.